Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii toddobaad ee ka aflaxday dugsiga tababarka saraakiisha ee Cabdilaahi Askar oo ay tiradoodu dhammayd 450 sarkaal. Mudanayaasha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa iyaguna maanta xarunta baarlamaanka kulan xog waraysi ah kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland. Xildhibaan Siciid Libaaxo oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somalilandna waxuu 20 booyadood oo biyo ah gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada degmada Salaxley. Ruushka ayaa ku dhawaaqay xabajoojin ee si dadka rayidka ah looga saaro magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Kumaan kun oo qof oo adduunka ah ayaa sii wada mudaharaadyo ka dhan ah dagaalka Ruushka ee Yukrein, iyaga oo danwadaag u muujiyey dowladda iyo shicibka dalkaasi. Intaasi dhegeystayaal waa warka madaxdiisii, haatana u diyaar garooba warkii oo fiidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii toddobaad ee ka aflaxda dugsiga tababarka saraakiisha ee Cabdilaahi Askar oo ay tiradoodu dhammayd 450 sarkaal. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa qodob wareedkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay kuliyadda ciidamada qaranka ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne oo ay ku qalin jabinayaan dufcaddii toddobaad ee leydi sarkaal ee Mahiigaan oo dhammayd 110 sarkaal. Waxaana madasha madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, barasaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay sharcinimada saraakiisha dallacay ee carbiskan dhammaystay.
Markii aan arkay warbixinta taliyayaasha ciidamada ee u soo gudbiyey taliyaha kuliyadda iyo macallimiintii qaabilsanayd duruustooda, aminta aynu joogno, waxaan ku dhawaaqayaa si waafaqsan sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka Somaliland ilaa 410 sarkaal oo ciidamada kala duwan Somaliland yahay ay maanta u gudbeen sarkaalnimo xidiglayaal ah oo ay ka gudbeen meel sarkaal. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan ku hambalyaynayaa darsaha wadacday dhammaantiin qaranka Somaliland oo sugaya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la dardaarmay dhammaanba ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee tababarkan dhammaystay.
Ciidamada qaranka hogaamintooda ku soo biirteen dilayaasha cusub waxaa saaran waajibaadyo badan, difaaca qaranka iyo gurmadka qaranka kolba halka looga baahdo. Haddii ay dhibaato yimaadaan, duufaan, abaar, dhulgariir iyo wax lamida, gurmadka koowaad waxaa ciidamada, waayo ciidamada awoodii qarankaa loo yihi iyagaa urursan. Ma jirto awood kale oo saa u urursan oo u tababaran inay dhibaatooyinkaa ka hortagto. Sidaa darteed waxaa idinku saaran waajibaad culus oo bulsho oo qaran oo difaac oo maalin walba iyo toddobaad walba iyo bil walba la filan karo inuu waajibkaasi aada u dhaqaaqdaan. Taana waa kaga baxdaan, taana waxaa kaga bixi kartaan hab ciidan oo ah 100,000 ama 1 malyan oo askari oo ciidan, haddana waa qof qura.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isbarbar dhigay duulaanadii weerar ee lala beegsaday magaalooyinka Hargeysa iyo Kiyef ee dalalka Somaliland iyo Ukraine sanadadii 1988-kii iyo sanadkan 2022-ka.
Weli sidii loo duqeeyey Hargeysa, Burco iyo wixii ku dhacay iyo rasaastii ku dhacday Kiif kuma dhicin. Kiif madaafiic baa laga dhacaa, laakiin sidii cadowtinimada ahayd ee halkan looga dhaqmay weli may gaarin. Hargeysa waxay ahayd beriga 88-kii marka dagaalku dhacay, 88-kii, sidaa bari iyo galbeed waxay 17 kilomitir, waqooyi iyo koonfurna waxay ahayd 13 kilomitir. Buurta taliska Dusheeda waxaa la soo dhigay 60 madfac oo siman oo da' 30 leh oo mootar leh oo nooc walba. Waxaa laga soo dhigay intaasoo anti-aircraft 10-7 iyo Su-23 iyo kuwa keeda. Xagga dhaqaaqa waxaa laga soo dhaqaajiyey dhowr iyo 30 taangi. Waxaa la soo dhaqaajiyey 10 jabhadood oo 1500 tahay iyo ciidankii markaa jiray ee lixlaatanaad oo ahaa ciidanka dadka uu xoog weyn. Wuxuu qorsheeyey ninka halkaa ka talinayay ee abaanduulaha ahaa ee goobta fiil xisaabaya wuxuu abaalkii Caways kan adarteen filmka Soomaaliya laga. Wuxuu qorsheeyey mitir kasta oo Hargeysa ah inay xabad ku dhacdo, xataa dagaalkii koowaad adduunka ma dhicin. Laakiin iyadoo oo aanu jirin wakhtigaa miidiyaha iyo warbaahinta 7da maalmood 40ka saacadood socda ee adduunyada sugaya telefoon lagu daawanaya, iyada oo aanan jirin.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha ka hadlay taliyaha kuliyadda tababarka ee Cabdilaahi Askar, gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Sarreeye, iyo hogaanka tababarka ee ciidanka qaranka, sarreeye guuto Axmed Maxamed Cali Tanzani. Waxaanay ka warrameen maraaxilkii ay soo mareen saraakiishan aflaxay iyo guulaha laga gaadhay tababarka ciidamada. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa bogaadiyey ciidamada carbiska dhammaystay, islamarkaana u iftiimiyey howlaha horyaala. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa si qoto dheer uga waayo warramay guulaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsadeen. Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa darajooyinkii ku taray saraakiishan ka qalinjabiyey kuliyadda tababarka ciidamada saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dararweyne.
Mudanayaasha guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta iyaguna xarunta baarlamaanka kulan xog waraysi ah kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Sacad Xasan Saajin, oo warfidiyanada uga warbixinayay kulankoodaasi waxa uu daaranaa, ayaa ka warramay in guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen sidii maciishada qaaliyooday xal loogu heli lahaa, oo ay arrintaasi ka wada hadleen ganacsatada waddanka sidii hawshaasi ay isaga wada kaashan lahaayeen, iyadoo wasiirku uu xusay in ganacsatada dalka ay ka hubinayaan liisamada adduunyada ay wax kaga soo iibsadaan si aanay bulshada qiimo sare aanay wax ugaga iibin. Halka sidoo kalena wasiirku uu tilmaamay in guddiga joogtada ee golaha guurtida ay isla soo qaadeen arrimaha shidaalka oo muddooyinkii u dambeeyey qaali ahaa iyo sidii qiimihiisa hoos loogu ridi lahaa oo ay ku howlan yihiin. Dhankiisa, guddoomiyaha guddi hoosaadka guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland, xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaasna ka warramay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland waxyaabaha ay ka xogaal wareysteen iyo howlaha kale ee ay qaranka u hayaan. Waxaanu uu ku bogaadiyey ee qaabkii fiicnaa ee ay u soo ajiibeen dalabkii mudanayaasha guddidaasi. Xildhibaan Siciid Libaax oo ka tirsan Golaha Guurtida ee Somaliland ayaasna 20 booyadood oo biyo ah gaadhsiiyey deegaamada hoos yimaada degmada Sallaxley. Deeqdan biyo dhaaminta ah ayaa la gaadhsiiyey deegaamada Sallaxley, Kaam Liibaan, Burcaduure iyo Gufays. Waxaanu xildhibaanku sheegay in ay ku howlan yihiin howlaha gurmadka abaaraha ee deegaanada ay abaartu saamaysay. Waxaanu intaasi ku daray in ay wadayaan gurmadka maadaama abaartu ay tahay mid sal ballaaran oo saamaysay deegaanada gudaha iyo kuwa xuduudka ku jira. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ee dadka deegaanada ay biyaha gaadhsiiyeen oo si weyn ee xildhibaanku uga mahad celiyey. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay dadka deegaanadaasi biyaha la gaadhsiiyey oo si weyn ee xildhibaanka ugu mahad celiyey haraadka uu ka soo jebiyey iyo dadaalka uu ugu jiro in uu waxtaro dadka abaarta iyo haraadku ay saameeyeen. Geesta kalena, odayaasha deegaanada ay abaartu heshay ayaa baaq dheer u diray dhammaan bulshada muxsiniinta ah iyo xukuumadaba in ay iyaguna doorkooda ka qaataan sidii loo caawin lahaa dadka abaartu ay heshay, iyagoo Allana ka baryey inuu abaarta ka soo jebiyo dhammaanba deegaanada dalka Somaliland. Halku warkaas idinka imanayana warariyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ruushka ayaa ku dhawaaqay xabad joojin si dadka rayidka ah looga saaro magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Magaalooyinka ay xabad joojintu ka dhaqan galayso ayaa ah Kiyef, Mariupol, Kharkiv iyo Zami.
Ruushka ayaa ku dhawaaqay maanta oo Isniin xabad joojinta si bulshada rayidka ah ee ku go'doonsanaa magaalooyinka looga saaro halkaasi. Dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxaa si weyn uga cadhooday beesha caalamka, iyadoo Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Maraykankuna ay cunaqabatayn dhaqaale oo kala duwan ay ku soo rogeen aqalka Kremlinka. Ugu yaraan 364 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay dalka Ukraine, 759 kalena waa lagu dhaawacay tan iyo markii uu Ruushku bilaabay dagaalka ka dhanka ah dalka ku yaal bariga Yurub ee Ukraine, sida laga soo xigtay tirokoob ay samaysay Qaramada Midoobay, iyadoo laga cabsi qabo in dhibaatadu ay intaasi kasii badato. Kumanaan kun oo qof oo adduunka ah ayaa sii wada mudaharaadyo ka dhana dagaalka Ruushka ee Ukraine, iyaga oo danwadaag u muujiyey dowladda iyo shicibka dalkaasi. Dadka ku nool ee ku dhowaad 50 magaalo oo ku yaala Ruushka, oo ay ku jirto Petersburg iyo Moscow, ayaa cambaariyey dagaalka. Dadka ku mudaharaadaya meelo kala duwan oo adduunka ah ayaa dalbanaya in la joojiyo dagaalka, iyaga oo barbar istaag u muujinaya shicibka dalka Ukraine oo dhibaatada dagaalku ay soo gaadhay. Mudaharaadyo waaweyn ayaa iyaguna ka dhacay wadamada Netherland, Serbia, Taiwan, Turkey, Ukraine, Belgium iyo Ruushka iyo weliba dalka Maraykanka. Dalka Belgium ee ku dhowaada 5000 oo qof ayaa ka qayb qaatay socod lagu taageerayay shicibka iyo dowladda Ukraine, kaasi oo ka dhacay caasimada Brussels. Intii socodku socday, dibadbaxayaasha ayaa ugu baaqay Ruushka inuu joojiyo dagaalka, waxayna dalbanayeen in dalalka reer galbeedku ay taageero dheeraada siiyaan dalka Ukraine. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in 1.3 milyan oo qof ay ka qaxeen Ukraine kadib duulaankii Ruushka. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ayaa sheegtay in haddii aanay colaaduhu dhammaan ay suurtagal tahay in malaayiin kale ay qaxaan, maadaama tirada dhimashadu ay sii kordhayso mar kasta oo dagaalku sii socdo. Hay-ad kale oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalku uu si ba'an u saameeyey dhinacyada kaabayaasha bulshada sida biyaha iyo fayadhowrka bulshada la go'doomiyey ee weli ku sugan magaalooyinkaasi. Ugu dambeynna, ciidanka Israa'iil ayaa wiil dhalinyaro ah ku toogtay bariga Qudus ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil ayaa waray soo saareen ku andacooday in Yemen Jebel uu walax ku tuuray bar kontarool oo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in Yemen Jebel oo 16 jir ah ay toogasho ku dileen ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in laba qof ay ku tuureen walax bar kontaroola, iyagoo oo sheegay in mid ka mid ah uu dhintay, kii kalena uu baxsaday kadib markii ay askartu rasaas ay ku fureen. Waxaa buraha bulshada lagu wadaagayaa sawiro laga soo qaaday booliiska Israa'iil oo sunta dadka kaga ilmaysisa u adeegsanaya magaalada Abudese ee Qudusta la haysto. Israa'iil waxay qabsatay ee bariga Qudus intii uu socday dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee 1967-kii, waxaanay la wareegtay magaaladaasi oo dhan, tallaabadaasi oo aanay beesha caalamku marnaba ka hadal. Warkii waa ka dhegeysateen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheerteedana dhegeysanaya intaasi ayuu ku dhan yahay. Waa ku mahadsantahay qadarka dhegeyna qaaligaana siisana kula socoteen warka idaacadda Radio Hargeysa.